Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in lagu maamuuso 7 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii laga mamnuucay qaadka wadanka UK ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, bahda warbaahinta, aqoon-yahano, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadkii kasoo qeyb galay ay aada u bogaadiyeen tallaabada ay qaadkan 7 sano ka hor ku mamnuucday dowladdan UK, islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay gebi ahaanba laga mamnuuco qaadka dalka Soomaaliya, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey Abuukar Cawaale Qaadiid oo ahaa shaqsigii u istaagay in laga joojiyo qaadka dalkani Britain. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Ugu horeysa sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii dalkan UK laga mamnuucay qaadka oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan joogay oon xasuustaa ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Theresa May iyo Abuukar Cawaale oo Home Officeka ama wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ku doodaya oo uu leeyahay qaadka haddiina naga joojinin ummadda Soomaaliyeed ayaad baabi'inaysaan, ayaduna ay dhegeysanayso. Waxaana loo geeyay hadiyad Soomaaliyeed iyo wixii dhaqankii Soomaaliyeed ahayd.
Ka culummada hataa kutub ayay ka alifeen, oo sheekh Yemen Yemani ah oo kitaabkiisa macnaha uu magaciisa u bixiyaba macnaha alqaatu wa xukmuhu asharci, qaadka iyo xukunkiisa sharciga ah. Culummada maanta joogta ay ka mid yihiin, hadda dhintay laakiin, Sheekh Ibnu Baaz uu ka mid yahay, Yuusuf Qardaawi, dhammaantood macnaha waxay caddeeyeen ama ay tilmaameen in qaadka diiniyan uu dhibaato weyn uu keenayo, saa darteed ay tahay wax mamnuuc ah. Marka dadka Soomaaliyeed macnaha meel kasta ay joogaan waxaa muhiim ah in ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan macnaha qaadka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo faa'iidadii ka dhalatay markii qaadka la joojiyey waxaa ka mid ah wiilaan saaxiibanahay, isnaqaano oo qaraabanahay, iiga sheekeeyey in hadda berigu jaadka cuni jiray mar kasto waa driver oo basayaashan waddanka ayuu wadaa, problem mar kasta haysan jiray. Markii loo waca xitaa la yidhaahdo "Abdi, come," markaas "What have I done now?" He doesn't even know wuxuu sameeyey, xitaa war uusan u haynin. Maantana nabaduu qabaa. One day liima wicinuu yiri tan iyo jaadka markii la joojiyey uu jaadka iska dhaafay, reerkiisi nabad ay qabaan, naagtiisa asaga nabad ay isku qabaan, asi ilmihiisa waa iska warhayaan.
Soo noqdo, Abuukar wuxuu noo sheegay inuu ahaa nin qaadka aada u cuno. Kadib markuu arkay dhibaatada uu leeyahay qaadka ayuu go-aan ku gaaray inuu iska daayo, ummaddana ka joojiyo. Ilaahay uu tala saartay, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, oo wuxuu arkay oo aan lafteeda aan soo arkay, lafteeda u ahaa goobjoog u ahaa, islaan iyo odaygeeda oo isdagaalay. Mara dhexdhexaadinaya waxay tiri, haddii ninkan uu sheego caruurtiisa iskuulka ay dhigtaan ama GP-ga meesha ay ku yeeliin, haddii uu sheego waa heshiinayna.
Run ahaantii dadaalka saaxiibkeen uu qaadka ku joojiyey waxay ku ficnaan lahayd. Annaga Yurub waaba ku guulaysanay oo maanta illegal aan ka dhignay dadaalkii oo isaga hormuudku ahaa, laakiin inaan u fidino Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Abuukar Cawaale juhdiga uu soo geliyey iyo maxaa la dhahay jaadka inuu ka joojiyo UK.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una duceeyo Abuukar Cawaale oo naanaystiisu tahay Qaadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo dadaalka uu ummadda Soomaaliyeed u galay sidii qaadka looga joojin lahaa guud ahaan meelaha Soomaalida ay ku nooshahay, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ilaa hadda lagu guulaystay, alxamdulilah, intiisii badan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celina Abuukar 7 sano ka hor tallaabadii uu qaaday. Haddana waxaan leenahay waa ku garab taagannahay saaxiib, hore u soco, waadna guulaysanaysaa.
Kuwa waxaa kaa hor imaanaya kule haye sheekaa keenta inaa caan ku noqotaa rabtaa. Kuwa waxaa kaa hor imaanaya kule waraa adigu waa waalantaa, beerahan in Ingiriiska leeyihiin ma ogid miyaa? Marka Ilaahay baa xigmad ka watay. Anigu waxaan dhahaa dadku waxay garan waayeen ma garan, ma caqli dheeri, xanuun aniga isoo maray iyo Ilaahay oo masaladan ku sababay oo sal uga dhigay in intaasoo ummad lagu badbaadiyo. Sababta ah runtii xanuun weyn buu ahaa. Waxaan kaloo dhahaa qaadka waxaa loo joojiyey hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda Ilaahay ku baryay oo lahaa "Ilaahu bahalkaas mar naga jooji." Ducadoodii baa naloo aqbalay, alxamdu lilaah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.